Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 13-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026-ka. Barnaamijka hadduu Eeba ogolaado, qaybtan waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa waraysiga uu bixiyey madaxweynaha mudodhaafka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dhinacyo badan taabanayey. Waxaan dul istaagi doonaa qodobada qaar ee uu kaga hadlay waraysigaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Jaamac oo si weyn dabcan soo daawaday waraysigaasi. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu soco. Soo dhawaa saaxiibayaal, magacayguna waa Barreylka Xasan Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, madaxweyne Xasan waraysi buu bixiyey, bal soo dhawo waraysigaasi, sida aragtay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamayaa marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, waktiguna ha u wacnaado. Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu bixiyey waraysi dheer buu bixiyey.
Hay, horta madaxweynaha muddo dhaafa ku habboon?
Madaxweynihii hore. Madaxweynihii hore weeye, muddo dhaaf ma muddada waxaa weeye, yani dabcan waa waxoogaa waxaa la yidhahdaa waxaas way muddo dhaafeen. Ah, markii sida kawa soo qaadba, yani xilliyada maaragtay adiga xooluhu ay dhalayaan oo kale.
Sadkii buu dhaafay macnaha.
Ha, waa taasaa sad dhaaf la yidhahdaa. Soo agar goor yani kolkii hore muddo unbaa u qiyaasnayd. Geelka wuxuu qaadaa soo maaha 13? Waxaa laga yaabaa 15 iska tago inuu kasoo horumarna waa suura. Marka muddo dhaafka yani waa sad dhaafeen oo kale wey. Laakiin tan ma aha, kani xilli go-an buu lahaa oo la yaqaano oo cayiman. Soo garan xilligaas yani mar hadduu la gaadhay waa wixii hore wey, wuxuu meesha ku jooga xaaraan way noqonaysaa, sababtoo ah yani hadda si la maaragtay dee loo yidhaahdo madaxweyne ma jirto. Dabcan xilgaarsiin haddii la yidhaahdo waa in loo doorto, la yidhahdo intaas xilka noo gaarsiin, laakiin waa iska joogahayaa weeye meesha. Hadda xilgaarsiin ma aha, yani muddo dhaaf ma aha. Haddii la yidhahdo xilgaarsiin, xilgaarsiintiisu intay ku eg tahay? Wuxuu isagu samaysteen annaga ma rabno inaan maaragtay.
Marka Xaaraan ku joog buu noqonaya.
Waa xaaraan ku joog, madaxweynaha xaaraan ku joogga waxaa weeye madaxweynaha hore xaaraan ku joogga uu noqonaya. Okay.
Hey, soo dhowow.
Aad baa horta laysu bareejeynaya. Waagii hore waxaan malay barnaamijyada noocan innagaa bilownay. Hadda waxaa soo baxay barnaamijyo kale oo waxaa weeye yani maxaa ku yidhahdaa hanaankii iyo qaabkii loo wado. Barnaamijkii Dhabka Hadal la dhihi jiray baan kusoo bilownay, soo maahayn? Kolba adigu wax lasoo socdoba niman geed fadhi la yidhahdaa naga daba yimi. Geed fadhigiina miisaan baa ka daba yimi.
Waa lasu dabalisaya.
Waa laisku dabalisaya, qolaba qola eryanaysa. Soo agar.
Waayahay.
Marka qoladan Xasan baa samaystay dabcan, saan isleeyahay laba igaaro adeero yahay wuri kaalaya.
Muku hadda soo wareystay?
Kuwan hadda waraystay isagaas soo waraystay dabcan. De marka la fiiriyo luqadda ama lahjada lagu hadlahay waa tii Xasan Sheekh waa.
Hey,
Marka muhiimadda waxaynu ka raacaynaa marka nuxurka.
Nuxurka.
Waraysigu waa tira badnaa. Waxaynu halkan kusoo qaadanaynaa haddii Rabbi qadaro qodobo dhowra. Mucaaradku ka hadlay, Axmed Madoobu ka hadlay, wuxuu ka hadlay sidoo kale Somaliland. Intaas meelo badan buu ka hadlay, laakiin nuxurka Saddexdaa qodob ayaynu soo qaadanayna.
Nuxurka soo qaadanayna, waayahay. Waayo, qoladan mucaaradka ee Xamar joogta ee dabcan isaga isku watada yihiin buu ka hadlay, weliba shaksi shaksi buu usoo qaatay. Bal soo dhawow oo haddaan hadda ku bilowno Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Uu ka hadlay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Weliba hal buu yiriyo si inuu yasayo.
Ha, yani wuu Aflagaadeeyey. Ha, ma horta waxaa waaye yasidiisu wax way dhaaftay hadda. Wax maaragtay yani nin xaydan waay, dagaal u xaydan.
Xasan.
Ha. Oo wax uu xeerinayo saaxiibtinimo hore, ehelnimo hore, yani akhlaaq ahaan, dhaqan ahaan, odaynimo, intaa midna kama muuqdaan. Waa nin xaydan oo dagaal u xaydan wey. Nin waxaa weeye walba waxaa la yidhi walba nin walba waxaas dagaal xeelo kama raacdo. Qofku hadduuna marba xishoonayn oo uusan waxba qiimeyneynin oo waxba qadarinaynin oo wax uu xaq dhowrhayaa ayna jirin, dee waa dareemi kartaa. Oday horta u jooga wuxuu isu bedelay dagaal ooge. Soo agaran nin walba wuu caayayaa. Shariifkii buu digada ka dhigay. Axmed Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi isaga oo maxaanku idhahdaa to inta la garaacay buu gurigiisa loogu tago, lix wiil iyo gabadh uu meesha ku haystay, wuxuu yidhi intiiba laga takhaluso, la laayay buu yidhi, kabaha lagu aasay yaa maxaan ku idhahdaa, isagiina gacan laga jebiyey oo isagoo miskiin oo gacan ka jaban tahay, wuxuu yidhi maxkamad la geeyey oo ina makow la yidhi buu yidhi, oo yacni la bahdilo, la karaamo tiro, la sharaf tiray iyo wuxuu yidhi maanta odayaal wax ka sheegahayaa buu yidhi, annagii wax ka dhignay macnaha u yeelayna maxaan ku idhahdaa
Yani odayaashii soo daayay buu maanta wax ka sheegaya.
Iyo maanta wax ka sheegahayaa buu yidhi, annagii maxaan ku u doodayna intaasu dagaalamayna, maanta nala dagaalamayaa buu yidhi. Yacni Wuxuu ka dhigay qof aan bani aadamba ahayn oo xun oo liito oo tabcaana.
Markuu bilaabayo waxyaabaha yacnihi cajiibka wax ka mid ahaa, markuu bilaabayo wuxuu yidhi waan ka xuma inaan magac sheego. Ereygaasuu yidhi.
Ha, wax oo dhan ba maya, hadda isagoo isla weyn yahay. Somaa garan oo maalin dhaweyto haw wixii dhacdadii dhacday iyo wuxuu u arkaa inuu guulaystay, laakiin muuna guulaysanna, waa laga guulaystay. Somaa garan? Laakiin hadda ka hor, yacni maxaan ku idhahdaa, to ninkii la dhihi jiray Ismaaciil Mire, gabay waxaa jiray uu lahaa, maxaan ku idhahdaa, ragow kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. Kaakici wadaadkii darwiish walba, kaakici darwiish walba wadaadkii dagaal laguna kaalmeeyey, kumanyaalo dubcad buu keenay beer dhige eh walba koofil baa waxaa saas dunida ugu sarreeyo, kashiisaba ma gelin buu wiil yar baa keebka kuu qabanay. Ragow kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. Yacni kibir xaddhaafa oo yacni maxaan ku idhahdaa isla weyne lagu muujinaya uuna uba dhara, yacni haddaad jilaysa xitaa waxaa si caqligalaha loo jilaa, moogta.
Hey.
Ya.
Ma jiritaanka ka xubaa marka?
Jiritaanka ka xubaa, ha. Marka waxaa weeye waa faagtay odagu, waa faagtay dhan walba, dhiiqu u saydhay, wuu iska dhiiqaystay, iska dhexortay. Annagoo hadda la dhiiqaysan mayno, laakiin waxaan leenahay caqligaagu ha shaqeeyo bal. Caqligaagu ha shaqeeyo oo intaad isku yacni feerfeeriso ragga maanta aad caayayso ee aad ku diganayso, eeg cay iyo digasho iyo aflagaado haddii meel lagu gaaray rag adiga kaa maxaa laandheeraysan, kaa maxaan ku khatarsan oo kaa caqli iyo cilmiba badan iyo meel ku gaari lahaa oo kaa.
Waaya, Khayro isagana ka hadlay.
Yacni odayaashii ergada uu u diray iyo ninkii isagu nabadda uu usoo diray, yani maxaan ku ihahdaa, si nabadgelyada meesha uga saaray. Yani qofku markuuna waxba xeerinaynin ee waxba una dan ka lahayn, sidaa uu u hadlayo weeye. Khayre waa isdifaacay, waa lasoo weeraray, soo garan. Isagu wuxuu leeyahay marka maxaad sababta aad noola dagaalantay ee aad ciidankayga isaga dhicisay maxay tahay? Yani hadalkiisu qaabku u dhacayo yaa waxaa inuu diidan yahay oo ay dhib ku tahay uu la yaaban yahay, yani in layska celiyey, welina diyaar loo yahay in layska celiyey.
Ma in loo saaxidu rabo marka?
Ya, ha, wuxuu rabaa inta la garaaco in la baryo isagoo la tuugayo uu soo baxo. Dee raggana waxaa weeye waa rag rabbina leh, reerana ka dhashay weeye oo waxaa weeye xaqoo dhacsanaya. Ninka marka hadda ay tahay inay fooda isgeliyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wey. Ninka ay tahay inay fooda isgeliyaan ee ay is arkaan, waxaana hubaa wax allaaliyo wuxuu Xasan Sheekh haysto oo dhan, 50 wiil oo maxaan ku xaafadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadday fooda isgeliyaan in laga diiran.
Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhowr jeer buu wuxuu sheegay markii Xasan Mirnaayi uu ku jiray habeen uu yidhi waa lasoo weeraray, wixii qeyle ka baxaysay wariisa gurmaday malaha taas ka orgeysanaya odagu uu ka argeysanaya.
Way xanuujiyeen nimanku. Khayrana xabad buu ku xanuujiyey. Fiiri, Khayre xabad buu ku xanuujiyey iyo Sheekh Shariif, kana hadal buu ku xanuujiyey. Laakiin waxay ka sii dari doontaa yacni marka fooda la isgeliyo ee ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkan ay is helaan, markaasay kasii kuwani waxaa weye waa la sasabay, kuwan lama sasabayo, toos baa maxaa ku dhahdaa yaa aagag loo kala xidhanaya. Shariif Sheekh Shariif buu isna ku eedeeyey, yacni eedaynta ugu badan uu u jeedinayay oo ku tilmaamay yani inuu yahay qof dagaal ooga ah oo bilaa iimaan ah oo aan akhlaaq iyo dhaqan midna lahayn.
Shariif.
Haa. Oo yacni ku talagalay buu kuleeyahay Xamar inuu kala xidhxidho oo qorshahan inuu isagu ka dambeeyo, yacni xaafado nin walba xaafadaha xidhada ah inuu isagu ka dambeeyo oo soo abaabulay oo yani maxaan ku idhahdaa yuu u dhigayaa hadalka. Soo garan? Markii dambena ergadii iyo odayaasha aan u dirnay buu soo xabadeeyey buu war ninkii isagu weerarka qaaday buy isagoo gurigiisa dhacay odaygiisa wahaara ismooyinka u xisaabinaya iyo maxaan ku idhahdaa burjikooyinkii laga berleqaystay yaa meel ugu qoran. Isna wuxuu leeyahay ergadiibu maxaan ku idhahdaa yuu soo xabadeeyey. Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Khayre, yani waa nimanka ugu daran, waa saddexda nin uu soo hadal qaaday wey, waa saddexda nin ee saddexduba dilka ugu xukuman yihiin. Halkanna hore baan uga sheegnay. Soo garan? Wuxuu qorshay buu kuleeyahay magaaladii Muqdisho iyo hogaamiye kooxeednimadii iyo wixii laga weynaaday inuu dib u soo celiyo. Shariif Sheekh Axmed ninkii soo afjaray soo maahayn hogaamiye kooxeednimada ee maxaan ku idhahdaa soo afjaray cid walba Oo maxaan ku idhahdaa ka dagaalantay magaalada Muqdisho oo Al-Shabaab iyo Xisbulnijaas iyo waxyaabihii la midka ahaa oo dhan inta dariishada kala baxay, dowladnimada Soomaaliya cagaha u dhigay, soo isaga maahayn?
Isaga ku wareejiyay.
Ee isaga ku wareejiyay haddana xilka. Yani abaal la-aanta iyo akhlaaq xumada iyo maaragtay waa dhibkeeday leedahay. Qofka inuu akhlaaq celisa leeyahay, akhlaaq celisa inuu leeyahay, wax uu ka xishoodo yani ay jiraan iyo waxuu xeeriyaa ku habboon. Soo ma garan? Laakiin qof weyn oo bilaa akhlaaq ah oo aan waxba xeerinaynin, oo kii wax ka dhigay iyo kii la shaqeeyey iyo kii wanaajiyey iyo kii la dagaalamay isku si yacni u arka, oo aan haba yaraatee wax dan aba aan lahayn, yacni abaalxumada awlaaddiisu u tabcaya. Isagoo hadda waxa weye cidna dan kama leh, soo ma garan? Cidna teello uma dhiganayo, laakiin yacni dhashaaday sugtaa xaajada dhowrataa abadiiso lama dhihi jira. Waxaad dhib waxaad ugu aadgeysato dhashaaday sugaysaa. Yacni ilmihiisii xitaa abaal uma dhiganayo, wanaag uma dhiganayo. Wuu nagu soo fasaxay suuqa intuu keenay buu yiri korneyle iyo taliyayaal iyo waxaa tihiin wasiiro iyo la taliyayaal iyo maxaan ku idhahdaa senior advisoro iyo magacyuu u wada kala bixiyey, xitaa jirin buu u wada magacaabay. Kuwaa marka may dhaxlayaan? Ma boqortooyuu rabaa? Dacan haa, boqortooyuu rabaa.
Waaya.
Marka cidna asxaan yacni kama sugaysa isagaa hadda, laakiin inuu isagu taariikhda dambe iyo waayaha adduunku waa dib buu u dambeeyaa. Maalinkaad adigu isla weynaato eed isfoohaarayso ee maxaan ku idhahdaa xoogaa aad iskibriso soma yani sida aad isdhahdo xoogaa, maalinkaasay kuugu xun tahay.
Waayahay, maxaa Cabdullahi Farmaajo ka hadlay oo yidhi waan xiriirnaa? Soo dhow, xiriirka udhexeeya maxaa?
Farmaajo waa isku dhow yihiin haa, nimankan ku karbaashaya.
Sukii Farmaajo maa dhaweyta karbaashe ma isaga?
Ya haa. Laakiin kuwana uga daran, kuwan Hawiyaa uga daran.
Macnaha way hubaysan miyaa marka waaye?
Ya maya, Farmaajo wuxuu rabaa hadduuba meesha horta in horta Xasan Sheekh ma raba dowladnimo. Ma ka xumay hadalka inaan dhaho in dowlad Soomaaliyeed ay ka dambaysa ma rabo totally-ba.
Masagaa dhistay marka?
Ya.
Waxaa lasoo kakabay.
Maya, wixii nin dhiso nin baa burburiya. Wixii nin dhiso nin baa burburiya. Soo garan? Sida wax loo burburiyo way fududahay, sida wax loo dhisa adag. Xasan Sheekh wuxuu rabaa xididka u dambeeya markuu la baxo ee dhuuxa u dambeeya uu dhuuxo, yani maxaan ku idhahdaa inuu iska galo duurka meelaha uu aadi lahaa uu aado. Hadda ka hor baa xaafadaha waa aragta waa isdiraraan mogta. Laba xaafadood oo mid xaafadan ay ahayd baa islaayey. Geel badan baa marka mag badan baana soo raacday. Dabcan nin ka mida xaafadda oo xoola jeclaa, aadna u geel, 600 oo halaad, 700 oo halaad buu lahaa. Yaa la yidhi intaasoo neef oo mag ah ha laga soo arooraaso, dhulka isla dhacay.
Waa ninkii
500 oo halaad, 600 baa wadataa, waxaa kaa baxaysa 10 waxaan dhammayna. Sidaasoo dhulku isla dhacday. Inaa Allah naxariista Xaalays Maxamed Cabdi la yidhahda insaa u dhown hebel, Ilaahay baan kuguna yarsan qalaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay intaasoo dhundhuna ma inaad dhuuxdaan. Yani geeloo safan waa aragtay, geel afar lugood buu qabaa, soo ma? Intaasoo dhundhuna ma inaad dhuuxdaan?
Waa saas.
Ninkan waa yeelnimadiisa iyo wuxuu la yaabay yani jacaylka uu qabo geelan iyo sida uu u ilaalinayo iyo sida aan waxba u hayn. Hadda Xasan Sheekh yani marka la fiiriyo baryadii iyo tuugmadii hore oo uu nagu soo galay iyo beentii, qabyaan dhammaystirayaadii, qabyaan dhammaystirayaadii waxay noqotay marka dowladnimada Soomaaliya inuu burburiyo. Qabyaan dhammaystirayaaba inaan laga dambayn, isaguna uu manaaficaadsado oo shilinka u dambeeya markuu qaato uu aayar maxaan ku idhahdaa Uganda iska aado.
Mala marka Fursada ma la siin?
Meelahaas. Hataa uuba haystaaba, maxaa haddaba dowladnimaa jirta hadda? Hal sano wuxuu ka dhur sugayaa meesha la yidhahdo bahalkii ceelkii shidaalka ahaa ee Turkiga. Muhiimadda marka waxaa waaye Xasan dowladnimo Soomaaliya uu ka tago ma rabo, laakiin haddiiba ay noqoto in laga badbaadiyo oo uu arko rag raga oo dacalka kula dhegan oo le carar carar bay u baahan tahay.
Marka tan Farmaajo marka asaga Farmaajo xiriirkooda muxuu yahay?
Laakiin isagu wuxuu rabaa sidii xilligii Siyaad Barre oo kale meesha intuu dhaqaaqo in la kala dhaqaaqo oo qoloba qolo ku duusho. Soo ma garan? Hadduu laakiin rag raga helo, ma rabo nin Hawiyaa inuu ku wareejiyo xilka.
Waayo?
Ma dee way la xisaabtamayaan. Middaarooda uu mariina u galuu rabaa ogaariyaa waa lay jeedaa difaaca. Soo ma garan?
Waayahay.
Marka waxaa weye ninkan waa xisaabtamaya.
Laakiin de annaga isaga nagama caqli
Marka- Dee qaab yar qabowba uga hadla markuu Farmaajo ka hadlay, uu leeyahay Waan wada hadalnaa, fariimaha isu qoraa, si tartiib.
Ha, Farmaajo waa wada xidhiidhnaa buu yidhi.
Reer kale markuu ka hadlayana uu nin dagaalamayu.
Labadooda horta waxaa run sheegaya. Fiiri, Farmaajoa run sheegaya oo maana wada hadlay, mana xidhiidhno. Soo gara waxaas hadda cid aaminaysa ma jirto. Kelmaddu dhahaa, yacni kelmadda haddii aad inta la weydiiyo la yidhahdo magacaa, uu ku yidhahda Xasan baa la yidhahdaa, intaas run buu ku sheegay. Oka, laakiin wax kaloo la weydiinaya ma jiraan.
Waayahay.
Dad taliba qofki wax ka dhegeystaana ka xun. Farmaajona lama u xidhiidhe, laakiin wuu yani maarata
Qolada kale ku xumeynaya.
Qolada wuu ku xumeynaya, isagana wuu sii salaaxanaya. Wuxuu leeyahay nin kulle adaa madaxweyne noqon doonee, lacalla hadday wax noqdaan ogow, dad is adkaysana mariinan tegi.
Waayahay, waxaa
Farmaajona ma rabo in mariina loo gala mar dambe.
Siciid muu ka hadla horta?
Ya, ma Siciid aad ugama hadlin.
Waayahay, waxaan imaanaa Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, oo ka hadlay oo yidhi odaygaas ma aqoonsani, basoo dhowo.
Waa runtii.
Ya.
Ma u aqoonsana Axmed baan hortii aqoonsanayn, soo ma aha? Waa uu shirkadda u bixiyey. Yidhi maxaa waaya meesha shirkad baa joogtay, wax dowladda Soomaaliyeed oo lagu hayaa ma jirto. De xilligaasa Axmed Madoobe waatayna hargaha dhiiggala kala furteen. Wax aqoonsi oo uga baahanya ma jirto, laakiin wuxuu yidhi waan waan baan rabnaa inaan ku dayno. Waan waanta maxaa ka galay isaga Jubbaland?
Dee soo madaxweyne Soomaaliya
Ma aha madaxweynihii Soomaaliya, ma aha. Maxaa ka galay? Oday Soomaaliyeed buu yahay, yani ma uu leeyahay meel aan degaan rabaa oo waa laga dejin karaa. Dadka Soomaaliyeed joogu ka mid noqonaya.
Ma Jubbaland hadduu rabo inuu dego?
Ha. Ha, boos waa laga siin karaa, waana laga gaday, laakiin wax kale oo ka galay ma jiro.
Kira baa laga kiray.
Maya, waa laga gaday hadii la rabo, waana laga kiraynaya. Waa oday Soomaaliyeed buu noqonayaa oo dembiile ah. Wakaas, laakiin wax kale oo hadda saas oo yani Axmed Madoobe baahida uu Axmed Madoobe uga hadlayo maxay tahay?
Shule dee khilaafaad maadaama jiro waa la weydiiyey.
Maya, Juba isagu ma muxuu is yahay, muxuu yahay?
Kuma?
Isagu.
Xasan.
Ha.
Dee
Yani horta waa inaad og tahay waxaa tahay. Haddaadan adigu yani is ogeyn waxaa tahay ood yani waxaadan ahayn ismoodo, waa maxaa weye, waa dhibaato dhibkeeday leedahay. Madaxweynuhu ismoodaya mana aha.
Isagu.
Ha, ma aha madaxweyne, ma aha. Soo gara Axmed Madoobe qorshaa u yaallaba inuu soo qabtuu rabaa isaga hadda. Waa xaqiiq warkaas.
Maadaama madaxweynadii dhamaaday, miyuu soo qaba marka?
Waa xaqiiqda, qorshaa jira. Qorshaa jira, hadda ma raba inaan ka hor dhaco. Soo ma gara? Laakiin qorshaa jira. Markaas waxaan filayaa in la arki doono hawsha oo sidii dagaalkii Galgalata loo bixiyey oo kale, say biyana ka dhacay oo kale ah, kii oo sidii isu bedelay. Adigu marinadii iyo dariiqadiina waa diyaarsaday. Inuu maxaan ku idhahdaa oday Xamar isku dhejiyo, isku waalay, maxaan ku idhahdaa kabtuurana, waxa weye hadda uguma horeyso. Hogaamiye kooxeed loo maara waayey yuu daaqada kala baxay hadda ka hor Axmed Madoobe. Waana hadda oo waagaa ciidan bamuunahay iyadoo Raas Kambooni la yihahdo haystayo aan kun ka badnayn. Waa aniga naftirkayga mar uu igu dhibaateeyey.
Maxaa ku geeyay Axmed?
Ya, Axmed xiliyo badan baan soo maxaa soo qardoofnay.
Waayahay.
Xiliyo badan baan soo qardoofnay. Marka hadda uu ciidan haystaba oo darhaad Soomaali ahayn wuxuu soo bandhigahayay ciidanka badda quusa iyo kuwa kumandoos iyo wax noocaasa yuu soo bandhigahayay, soo ma ahayn? Odaxashan waxaan leeyahay marka bal isku badnow hawshu sida hore hawshu yani markay noqoto xaaje rag dhex marta, markay noqotona ninka keliya ee uu ka cabsado waa Axmed Madoobe.
Xasan Sheekh.
Ha, ninka hadda Shariif iyo soo isma hayaan iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, saddexdaa wuxuu aaminsan yahay goortuu doono inuu dili karo. Soo garan? Lafta Gareen soo big kama siinin meesha la yidhahdo Baydhabo, meesha la yidhaahdo Garowe xaabba iskama saaraya iyada, oo wuxuu aaminsan yahay inuu in yaroo maxaan ku idhahdaa maleeshiyada inta u diray Siciidani lasoo qaban doono. Tijaabadii u horreysay Axmed Madoobe uu ku dayay oo ahaa qofkii ugu daraa, soo ma garan? Oo waa tii balaayadu ka soo raacday. Halkaasuu wadnaha farta kaga hayaa. Garowe kuwii usoo qaban lahaa ninka la yidhaahdo Siciidani waa u joogaanoo Jimcaale iyo maleeshiyaad kalea u jooga. Yani hadda wax dhib ah oo maanta qabow iyo kuleyl ah oo Puntland ay ku hayso ma ujeed. Markuu ka hadlayana si yaroo fudud isagoo hadlay wuxuu yidhi waxba macnaa ma laha buu yidhi, hawshaas waa iska waa kuwaas.
Isaga hadda Xasan ah, isagaa muddo dhaaf hadda ku jooge, ma
Haya, isaga aqoonsi waa wax lala yaabo wey. Fiiri, waa niman xishoonay dagaal xelo kabara inaa isagii madaxweyne ahayn oo maxaan ku kolkii horena shirkad lagu sheegay, haddana shirkadda waktigeedii ka dhammaaday oo wax waliba ay ka maaragtay kasoo gebagaboobeen baa wuxuu leeyahay hebel ma aqoonsani. Ilaa hadal aan ma yidhaahdo qofku hadduuna maaragtay xisho, yani ma xishoonayo qofku.
Wax xishoonayo hadda waxyaalo kale haddaan ku sheegnana waa maaragtay dee, iska daynaynaa, waa maxaan ku dhahaa, waa ka asluubaysanaynaa oo ka akhyaar hadlaynaa mooyaane. Odagu wuxuu yacni wuxuu ahaa si aan ahayn buu u hadlay. Marka waxaan leenahay caadi iska dhig oo waxyaalaha qaarkood horta waa inaad ku xisaabtanto inaadan madaxweyne Soomaaliya ahayn, laakiin raggii u sheegi lahaa buu rabaa.
Kolley mikrofonada looga sheegay Idaacadaha.
Ya. Maya, si kaloo rabaa in loogu sheego, si kale yuu rabaa in loogu sheego. Yani nimankii ay isharadiyeen ee ay iska hor yimaadeenna waxaa weeye iyadana yani uma arkaba bini aadanba uma arka, laakiin xoogaa waxaa la yidhahdaa yani maaragtay giir iska kicin iyo is adkayn iyo isyar maaragtay dooxaarin baa la yidhahdaa. Ee isaga cid ka fuulaysan oo hadda ka maaragtay liidataa inaanay jirin isna waa ogyahay, ummaduna way ogtahay, annaguna waa ognahay. Laakiin isgiiji adoo gardaran, adoo yani cabsanaya, ninaan cabsanayno iska dhig, nin geesiya iska dhig, nin balaayaa iska dhig, nin maxaan ku idhahdaa adag iska dhig, xoogaa waxbaa maaragtay yar maaragtay uu muujinaya mooyaane. Wuxuu yahay annaguna waan ognahay, isaguna wuu is ogyahay. Yani kuleel iyo qabo maanta cid uu ku hayo dabcan inaysan jirin baan filaya. Nimankaa uu kursiga kaga fadhiyo yaa dhibsanayo karaahiyeysanaya mooyaane. Kuwana waxaan leeyahay adeer gacal Xasan waa bareeray, banaankaasuu taagan yahay, wiil buxuu rabaa. Muhiimadu waa intaa.
Aad baa mahadsan tahay. Waxay daawadayaal qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.